Maamulka Akadeemiyada Al Nuur ayaa ardayda dhigata macadka waxa ay u qabteen munaasabad lagu abaalmarinayay ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka iyo soo dhaweyn lagu soo dhaweynayay ardayda cusub ee kusoo biirtay macadkan. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin iyo ardayda macadka Al Nuur, iyadoona inta ay socotay ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka la siiyey abaalmarino. Ugu horeyn munaasabada ayaa waxaa ka hadlay Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Xikam oo ku hadlayay afka waalidiinta, isagoona macalimiinta kula dardaarmay in ardayda si fiican ay u baraan luuqadda Carabiga.
Wax lagu farxo waaye sida ay, maxaan ku rahda, macaahidda iyo hawsha ay u wadaan. Runtii aada iyo aad bay u fiican tahay. Maraaxiishii hore waxbarashada, inta ayna macaahiddu soo bixin, waxaa jiri jiray arday haddii ay barteen iskuulka aan diintoodii wax badan ka oqoonin, maadada yaree loogu dhigo iskuulka maaha. Taasina runtii waxay ku ahayd dhibaato. Laakiin markii ay macaahiddu soo baxeen, runtii waxa ay waalidiintu dareemayaan isbeddel wanaagsan oo ah ardaydii inayna diintoodii marti ka ahayn oo ay baranayaan diintii inay baranayaan. Runtii arrintaasi waa arrin aada loogu farxo.
Maamulaha markaska Al Nuur, Ustaad Aadan Cali Maxamuud, oo isna xafladda ka hadlay ayaa sharaxay xilliga la furay macadkan iyo ujeedooyinka loo furay.
Meeshan hadda aan joogno, haddaan waxyar ka bixiyo macluumaad ku saabsan, waxaan furnay oo Ilaahay unoo suurtageliyey bishii sagaalaad 9-keedii 2016-kii, bishii sagaalaad 9-keedii 2016-kii. Ilaa haddana alxamdulilah way furan tahay oo way noo socotaa. Aragtida ama, maxaan ku rahdaayay, ru'yada ay lahaydna waxay ahayd aan hiigsanaynay in la soo saaro qof ku hubaysan oo mutacalim ah, haddana multazim bidiini, macnaha diintiisa haysto oo tacliimta uu haysto aynan ka keenin inuu diintiisii ka tago, sababtoo diinta iyadaa cilmi bara ku leh. Marka dee si kale markii loo turjumay waxay iska noqoni in cilmi gaara la barto oo diintiina ay shaqo ku lahayn. Marka annaga aragtideena waxay ahayd cilmigan maadiga ah, maadi ma ahane, marka xaqiiqda loo tago waa cilmi dee adduunyadaadii aa kula soo bixi laheyd oo lagaaga baahan yahay, inaan kaga sareynana ay ahayd kayrkeen, iyo tii ka muhiimsaneed ee ah inaan Allaheen aqoonsano, wuxuu nooga baahan yahay aan ogaano si aan u liibaano aakhiriya adduunba. Marka aragtida aan rabnay, qofka aan rabno inaan soo saarno qof saasuu ahaa. Waxaan ku soo saaraynay oo noo ahaa risaalada waxay ahayd inaan jawdada xoogga saarno, qofka murabbiga ah, maxaan ku rahdaa, bii'ada, waxyaabahaas oo dhan. Waxna challenges fara badan ama caqabado fara badanna way jireen, waxna way noo suurtagaleen.
Leyla Cumar Cabdulaahi, Jubbaland TV, Kismaayo.